Arrintaasi xaqiiqiyan ma aha wax saluug ku xidhan. Waxa weeye shidaalkaan haysano waa intuu noo gaadhayo, waayo waad la socotaan caalamka shidaalka halkuu marayo, Somalilandna helitaankiibaaba yarba. Saa daraaddeed wixii aan hayno ayaan rabnaa inaan shacabka aan adeega siino, inaan u beekhaamino si uu ugu filaado oo uu intiiaan awoodi karna loo shido. Sabab kaley daaran tahay male, waa intaa weeye macnaheedu.
Adinka ma shidaalka dhib idinka haystaa keenistiisa, mise sicirka ayaa ah arrinta saldhigga u ah waxa hadda keenaya go'aanadan kala duwan?
Waxaa keenayaa mar helitaankii shidaalkuba waa yar yahay, oo shirkadaha qaarkood shidaalkii ay iibsadeen ee lacagta bixiyeen baa lalaayaho laleeya laydima hayo, maba yaalaba, oo taasina way taallaa. Arrinta sixirkuna marba marka ka dambaysa uu sii qaaligaroobaya. Maalintii hore waraysa naga qaadan qiimuu maraya iyo maanta qiimuu marayo uu ka sii duwan yahay. Markabka imika la sugaya waxaa laleeyahay uu kasii qaalisnaanaya. Marka labaduba way isbarkan yihiin, helitaankii iyo qiimihii labadu way taagan yihiin. Marka wixii aan hayno waxaan rabnaa inaan dadka iyo dalka aan u beekhaamino oo aynan dalku gelin black out gelin. Marka waa waktiga aan isleenahay dadku way hurdaano, waa laga maarsami karaabaan anagu aan isleenahay. Waktigaas subaxina waa lagu shaqaystaa, waktiga kalena waktigii lightingee dadku ay soo jeedeen la shaqaysanayay. Waa intii aan awoodi karnay een bixin karaynay.
Warar laysla dhex marayo hore waxay sheegayeen in wakhti badan korontada toddobaad ay maqnaanayso. Arrintaas iyada maxaa iska bedelay?
Waxa wiig maqnaanayo ma jirto haba yaraatee. Waktigaa aan iminka aan kuu sheegay unbay korontadu maqnaanaysaa marka la gaadho, oon weliba wakti siinay bil iyo ilaa 7 cishaan siinay si loogu diyaar garoobo meelaha muhiimka ah ee isbitaalada iyo goobaha amniga iyo waxoo dhanba, maadaama ay meelaha ay yihiin loo baahan yahay inay dhigtaan wax istaanbeeya.
Haddii hore sicirku uu ahaa dhibaatada, hadda sow korontada wakhtigaas ay maqnaanayso dhib kuma keenayso dadka shacabka iyo ganacsiyada jira ee wakhtiyadaa shaqeeya?
Way taabanaysaa, laakiinse waxa weeyaan innaga wixii aan haynay awoodi karaynay baa ayaa noqday intaa, maadaama ayna wax taakula ah ama cashuuraada aynan xagga xukuumaddu ayna ka iman, oo cashuuraadkii ay dowladdu qaadaysay noocay doonta ha noqoto, dowladdii wax halkaa ay ku dartay ma lahan.
Hadda maxaa xala si aanay adinkana dhibaata idiin soo gaarin, shacabkana dhibaata u soo gaarin?
Annagu waxaan u aragnaa inaanan iminka sidii ugu wanaagsanayd ee ugu qurux badnayd inaan anagu yeelnay, wixii aan awoodi karayna ay tahay, maadaama uu shidaalkiina gabaabsi yahay, qiimihiisiina uu xarkaha goostay. Waxaan isleenahay anagu waad kusii shidi karaysaan, waa intaabaan leenahay. Wixii taakula ah iyo wixii saboorade kalena ee dowladdayada iyo ciddii khusaysa aan ka helayna ee kalena haddii la helo, wixii xalay kale waa la iskugu iman. Diyaarna waanu nahay inaan wax kasta oo ay wax ku hagaagayaan, ku saxmayaan, oo annaguna aan awoodi karno nala saboort garayana inaan qaban, anagu diyaar baanu nahay.
Maadaama aad hadda go'aankan soo saarteen, muxuu noqon karaa farcelinta ka imanaysaa shacabka?
Kolley bil iyo saa'id baa la hayaa. Waxaan filaynaa insha Allah ilaa intaa ka horeyso bilo dee shidaalkuba hadduu wax inoo dhaadhacaana wax laga yaaba in wax layska bedelo. Farajka Ilaahay waa iska fara badan yahay, laakiin dee iminka annagu itaal wixii aan haynay ayaan intaa noqotay, waayo lama hayaba.
Marka ma ka wada hadasheen dhinaca dowladda arrimahan oo ma ka wada fadhiisateen?
Dowladda waan ka wada hadalnay. Wadahadalkiina wuxuu noqday tacriifadii hore intaa ha lagu daro, wax kaloo tallaabo la qaadi karaana ma jirto, wax kaloo wadahadaloo laga yeeshay ma jirto, iyo wax kaloo dowladdu support ay ka bixisayna ma jirto oo ay leedahay taakuleen ha lagu sameeyo haba yaraatee ma jirto. Marka dowladdu intii ay qaban karaysay intaasay tiri, wax kale ma samayn kartaan. Anaguna waanu qaadanaa marka.
Ma waxaad arkayseen qaabab kale oo ay dowladdu idinku gacan siin karto oo jira?
Haa, cashuuraad badan bay dowladdu qaadaa. Foostadii $16 baa saaran, sales tax baa la qaadaa. Dee waxaan dowladdeena ka filaynay inay shacabka ay u tudho, wax laga dhimo si ay dee adeegu intan usii bato. Haddii culaysku dhaadhaco waa laga yaabaa in markaa wax isbeddel dhaco. Annaguna wixii aan tari karno, dowladduna waxay tari karto, wax layskugu yimaado, gacmaha la isqabsado.